Ganacsatada huteelada cuntada ayaa cabasho ula tegey golaha wakiilada Somaliland, waxayna halkaasi kula kulmeen guddida arrimaha bulshada ee golahaasi. Ganacsatada ayaa ka cabanaya cashuur ay sheegeen in wasaaradda maaliyaddu ay ku soo rogtay. Xildhibaan Laabsaalax iyo sidoo kale Xildhibaan Axmed Khaliif oo ah guddida arrimaha bulshada ayaa sheegay inay dhegeysteen cabashada ganacsatadaasi hudheelada, kana shaqayn doonaan sidii wax looga qaban lahaa wixii sharci ah iyo wixii aan sharci ahayn ee cabashadu la xidhiidha. Intaas kadib qaar ka tirsan ganacsatadii cabashadaasi xildhibaanada u sheegay ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna yidhaahdeen:
Horta cabashooyinka jirta ee dalka ka jira ee gees gees ka jira ayuunbay ka mid yihiin qoladan hodholayaasha ee cabanaya. Cashuur adduunyada la qaado VAT la yidhaha baa jirta. Cashuurtaasi nidaamka loo soo rogay ayay ka cabanayeen. Marka waan la kulannay, waxaan u sheegnay inaan wasaaradda maaliyadda la kulmi doono, guddiga dhaqaalaha la kulmi doono. Dee wixii sharciya iyaguna ma diidanaa, laakiin waxaa nooga soo baxday procedureka loo marayo ayaa ilaa imika aan isla saxsanayn. Waxay ka cabanayaan hodheelada in askar oo kale loo keeno. Waanu kala hadalnay. Markaa weli arrimaha bulshada, maadaama aan nahay guddida arrimaha bulshada, waa shaqo taaganoo noo socota. Iyaguna dee waa golahoodii bay yimaadeen, xildhibaanadoodii bay u yimaadeen, wasaaraddu waa wasaaraddoodii. Cashuurtan yare dadka laga qaado, ama ha noqoto VAT cusuboo lagu soo rogay, ama macaash macaash ha noqoto, ama cashuuraha kale, ayuunbuu dalku ku socdaa. Marka cid cashuur diidani ma jirtay, sida loo qaadayo unbay ka cabanayeen oy diidan yihiin. Waan ka garownay guddi ahaan, waan dhegaysanay, si fiican bay noola hadleen. Kadibna waxaan u ballan qaadnay in guddiga dhaqaalaha iyo wasaaradda maaliyadda wixii hadduu sharci yahayna ay ku khasban yihiin, laakiin haddii layska soo rogay aan tacriifadaha cashuuraha dib u eegi doono. Intaasun bay ahayd. Waad mahadsantihiin. Dee odayaashan anaa ka mid ahaa odayaashii noo yimiday. Marka waa mahadsantihiin.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddaanu nahay dalladda hodheelada caasimadda Hargeysa ku yaalla, waxaanu maanta nimi qaybta baarlamaanka. Waxaanu la kulannay arrimaha bulshada iyo xildhibaano kaloo badan. Markaa cabashadayda ayaanu u gudbinay oo ahayd, waxaana la yidhi dadka wax idinka cuna ee kastamarkiina a lacag ka qaada. Haddaanu nahay annagu hudheelladayadan cabanayana, waxaanu nahay hudheelladii dabaqadii hoose ee dadka masaakiinta wax ka iibin jiray, hudheelladii waaweynaa ma nihin. Marka waxaanu awoodna maaha qof xayraan ahoo isaguba nafar beriisa dirqi ku soo helay inaanu lacag ka qaadno. Marka wasaaradda dhowr jeer baanu isku noqnoqonnay, ma awoodna baanu ku nidhi inaanu annagu dee qof xayraana lacag ka qaadi karno, awood ma lihin. Marka hudheelladii barhkayo waxaa la geliyey askar, maqalkiibay maaliyaddu la wareegtay, maxaa fadhiisteen, rag baa xidhxidhan. Khasab inta qofka lagu xidhaabaa steeshinka la gelinayaa, la odhanayaa khasab wax ku saxeex, waaran la'aan, isagoon waaran loo keenin, wuxuu ku eedeysay ee aan la keenin. Haddana ay xidhan yihiin laba nin oo ku xidhan talis muxuu ahaa saldhigga dhexe. Marka waxaanu codsanaynaa wasaaradda maaliyadduna, dee anagu waxba ma diidanna, wada hadal baanu ogollay, wixii suuragala baanu ogollay. Dadka annagu awood uma lihin inaanu wax dee xoog wax kaga qaadno. Dadkaa xidhxidhanna dee in naloo sii daayo, wixii suuragalana qaranka dee imakana cashuur bixiyayaal baanu noo cashuur bixiyaanu nahay, wixii suuragalana waanu ogollahay. Dee xoog iyo qasabkii jujuubkana lanaga daayo. Asalamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.